Lanna qofku hadduu nabigeenna aflagaadeeyo sala allahu calayhi wasalam, waa murtad, murtadu noqonayo xukunkiisu, waana la dilayo qofkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam aflagaadeeyo. Kitaab mas'aladan waxaa ku fiican la yidhaaho Asayf almasluul calaa man saba arasuul, oo uu iska leeyahay Taqiyudiin Assubki, oo waaqico iyo mas'alo dhacday xilligiisii uu sheekhu ka alifay, oo sabab waxa u ahayd wakhtigii sheekha mas'alo dhacday ayuu kitaabkaas ku alifay. Kitaabkaas kitaab la helo waayo oo matbuuca, Asayf almasluul calaa man saba arasuul, Taqiyudiin Assubki ee iska leh, Asayf almasluul calaa man saba arasuul sala allahu calayh wasalam. Marka aaduu u fiican yahay masaladan, aaduu uga faahfaahino waqaa'ic iyo axdaas badan oo dhacday xilligiisii iyo xilliyo ka horreeyaba uu kitaabka uu ku sheegay, iyo culimmadu xukunka markaas ay ka sameeyeen axdaastaas dhacday. Walidaalika Qaadi Ciyaad sheekhan la yidhaha wuxuu yidhi kitaabkaasna hadalkaas wuu ku soo naqliyey Subki, Sayfulmasluulka Qaadi Ciyaadu ka soo naqliyey. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: ajmacat alummatu, ummaddoo dhan waxay isku waafaqeen calaa qatli muntaqisii rasuuliillah sala allahu alayh wasalam, qofka nebigu sala allahu alayh wasalam nusqaamiya ee aflagaadeeya in la dilayo, min almuslimiin, muslimiinta ka mida nusqaamiyo, ow saabahu ama caayo aflagaadeeyo. Wa minman qaala dalika Maaliku wa Axmedu wa huwa madhabu Shaaficiy. Wuxuu yidhi Taqidiin Subki waa ijmaacuu yidhi, dadka sheegan waxaa ka mida masalada Imaam Maalik, Axmed, wa huwa madhabu Shaafici, waana madhabkii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Axdaasta dhacday ee kitaabkaas uu sheekhu ku sheegayo Taqiyudiin Subki waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Taqiyudiin Subki: aftaa fuqahaau alandalus biqatli ibni Xaatim almutafaqih addulaydili. Nin sheekhoo la dhihi jiray Ibnu Xaatim almutafaqih addulaydili, fuqahadii waxay iftoodeen inuu ninkaasi murtad noqday lana dilo, waana nin sheekhu ahaa. Qaala fii ahnaa'i munaadaratihi, mar uu qolo la munaadaroonayay oo la doodayey ayuu wuxuu ku yidhi: lam yakun zuhdu nabiyi sala allahu calayhi wasalama qasdan, walow qadara cala alayibaati la akalaha. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam zuhdiga laga sheegayo oo adduunyada uu ka sii jeestay oo adduunyada iska celinayay, wax qasaduu isagu doortay ma ahaynuu yidhi, duruufaa u geeyuu yidhi, duruufaha nolosha, duruufaha nolosha u geeyey mooye, wax inta adduunye uu heli karay uu isagu ka sii jeestay ma ahaynuu yidhi. Duruufaha noloshaa sidaa keenuu yidhi, ma aha waxaa lagu ammaanayo laleeyahay zaahid u ahaayo adduunya waa heli karayoo buuraha dahab u noqon karayo, saas ma jirto yidhi. Warkaas qasad kama ahaynuu yidhi, ildiraariyuu ahaayuu yidhi, zuhri ildiraari ah ayuu ahaa. Walow qadara cala ayibaati la akal, waxyaalaha adduunyada dayibaadka oo macmacaan hadduu heli lahaa waa cuni lahaa yidhi, sida dadku u cunaan, dadku u cunaan uu cuni lahaa. Hadduu adduunyo heli lahay dhinaciisuu ka raaci lahaa yidhi adduunyada, ee wuusan helin uu yidhi adduunya. Hadduu adduunyo heli lahaa dhinaciisuu ka raaci lahaa yuu yidhi Ibnu Xaatim almutafaqih adulaydi. Marka wuxuu yidhi Subki, fuqahadii Andalus waxay yidhaaheen waa zalla cadiima wairtidaad can alislaam, waa sambirraxasho weyn, islaamkiina waa ka ridoobay Dulaydili. Markaasaa sidii lagu dilay, sidii lagu dilay Dulaydili. Marka janaabka nabiga sala allahu calayh wasalam waa janaab weyn, khatiir jiddan, oo agtiisa aan la mari karin. Khayru khalqillaahi janaabkiisu waa janaab agtiisa aan la mari karin. Waxyaalaha uu ku sheegay kitaabkaas sheekhu waxaa ka mid ah Sayfulmasluul axdaasta uu sheegay. Wuxuu yidhi: aftaa Maalik bnu Anas, Imaam Maalik wuxuu jawaabay fii man qaala turbatu lmadiinati radii'a, magaalada Madiina carradeedu waa carro liidata, carro liidata. Qofaa loo sheegay yidhi Imaam Maalik. Markaasuu yidhi: yudrabu 30 dura, 30 karbaasha lagu dhufto yidhi. Wa amara bixabsih, jeelkana hala dhigu yidhi. Turbatun dufina fiiha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam Yazcumu annaha hayru tayiba. Caro Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay u doorayoo lagu aasay miyuu leeyahay dayib ma ah? Waa wax radi oo luuta, wax liita wey miyuu ku sheeguu yidhi caro meel uu ku aasan yahay khayru khalqillaah. Alla karbaashuu yidhi, xabsigana hala dhigo. Yani janaabka nabigu siduu u weyn yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Turbatu rasuuliillah, turbatu lmadiina uu yidhi radi'a. Magaalada Madiina caradeedu waa caro iska liita. Waxyaalo dadku iska fududaystaan way, dadku iska fududaystanayaan, aad loo fududaysto. Mas'alo weyn khadiir ah, mas'alo weyn oo khadiira wey. Marka Imaam Maalik wuxuu yidhi turba nabigeena sala allahu alay wasalam uu ku aasan yahay in la yidhaha way liidataa, meelka dhac uu yidhi. Marka 30 karbaashna ha lagu tacsiiruu yidhi, hana la xabisuu yidhi. Marka janaabka nabiga sala allahu calayh wasalam.